Dalka joogaha dugsi nabad iyo daara dhaadheer ku dakeeyow, qof damiir lihi kuma daawado oon dadkii soo badhkoo dilayee. Miyaa dar ilaah u dar yeeshaan? Miyaa dar ilaah ugu deeqdaan? Miyaa dar ilaah kolay dayn tahay wuxuunu dirtaan? Miyuu degganaan dadku ladayaa haddii degalkaba dunyo fooftiyo xoolo daaqiye maalka dabargo'o, caano dareeye miyaa dufaniye dubaaxiyo jiidh dollar lagu heli?
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka kan Gabiley oo ay wehelinayaan xubnihii guddida abaaraha ee Gabiley iyo weliba madaxda dhaqanka ee gobolkani Gabiley ayaa maanta kulan ay si wada jira ugu yeesheen xafiiska badhasaabka Gabiley. Waxa ay kaga hadleen xaaladda abaareed ee ku habsatay dadka deegaanada gobolada bariga Somaliland, iyadoo horraantii sanadkani ay ahayd markii abaare baahsan ay ku dhufteen gobolada galbeedka Somaliland, balse Allah subxaanahu watacaala uu raxmadiisa u shubay dadka deegaanadani. Waxaana guddida abaaraha Gabiley iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley ay ugu baaqeen shacbi weynaha reer Gabiley in la soo dhoweeyo dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee deegaanada bariga ka soo hayaamay, islamarkaasina usoo hayaamay gobolada galbeedka oo ay ka mid tahay gobolka kan Gabiley, oo ay soo gaadheen qaar ka mida dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanadaasi bariga, iyagoo la daalaadhacaya islamarkaasina la isdaran xaaladda abaareed ee deegaanadaasi ay ku sugnaayeen kasoo martay. Waxaana maamulka iyo guddidu ay bulshada reer Gabiley ugu baaqeen inay gacan u fidiyaan walaalahoodani, iyadoo sidoo kalena uu guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu halkaasi kaga dhawaaqay inuu 200 oo gaari oo cawsa gaadhsiin doono deegaanada bariga Somaliland ee abaarta baani ku dhufatay. Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada iyo guddida iyo culimaadudiinka magaalada ee iyagu kulankaasi kasoo qayb galay ayaa hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa.
Maanta xagga waxaanu isugu nimi inaannu ka arrinsanno duruufta abaareed ee ka dhacday gobollada bariga, dadka walaalahee bariga runtii saamaysay, oo ah xaalad aada iyo aada u adag oo abaareed. Runtii ugu horreyn waxaanu leenahay Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay abaarta adag ha ka soo jebiyo, Ilaahay raxmadda ha inoo shubo. Hawshaa dalka ka dhacday runtii Ilaahay unbaa inaga saari karaa. Hore waa tii gobolka Gabiley uga dhacday iyo gobollada galbeedka. Maalin alla maalintii raxmadda Ilaahay inoo shubay ayaa qabow inoogu horreysay. Marka waxa weeye Ilaahay unbaa inaga saari karee, horta waynu u ducayna ayna farasa inaynu dadka walaalaheena u naxariisanno. Ta labaad, waxaynugu waajiba gobol ahaan inaynu dadka inta soo dhaqaaqi kari weyday iyaga iyo duunyadooda ee gobolladii bariga runtii ku silcayana inaynu wixii gurmaday awooddeenna aynu u fidinno. Waxaanu halkan kaga dhawaaqanaa 200 oo gaadhi oo caleena inaanu gurmadkaa kaga qayb geli doonno insha Allah, oo sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u gaadhsiin doonno.
Soo gaadhay gobolka Gabiley loo soo dhoweyn lahaa, beeraha loogu soo dhoweyn lahaa, baadka loogu soo dhoweyn lahaa, dararka biyaha loogu soo dhoweyn lahaa ayaanu ka wada hadlaynay. Waxaa kale oo qodobka labaad uu ahaa sidii dadka abaaruhu ay gaadheen waxtar loogu geysan lahaa. Runtii waxaan fariin u dirayaa dadweynaha gobollada bari oo aanu la qaybsanayno xanuunka iyo waxa weeyaan culayska ay ku keeneen abaaruhu, qalbi ahaan, niyad ahaan iyo damiir ahaanba waanu idinla qaybsanay, waanu idinla qabnaa xanuunka ay leedahay abaartu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu raxmad madar khayr qaba oo ina siiyo. Gacanta Ilaahay ayuunbaa lagu baahi baxaa, wax kasta oo bilaadan qaban karaa way yar tahay. Runtii haddaan dib ugu noqdo, bini-aadanka wixii soo mara ee dhibaatayii waa waxa la masiibada adduunyada iyadaa u macallina. Dadka dhibaatadu waxbay bartaa. Runtii abaarihii ina soo maray sanadkii dhaweyto waxay ina bareen haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland inaynu noqon karno donors ama dad deeq bixiyayaala. Runtii inagoo marka horeba deeq bixiyaalan, haddana inaynu abaaraha iyo dhibaatooyinka
Ee aynu u dejin lahayn ee meeshii ay wax ka cuni karayaanba ugu fasixi lahayn. Caleentaynu isugu imanaynaa maalin dhow. Qofka kuus caleen haysta waa la isugu imanayaa. Dadkaasi aan u hagar baxno oon soo dhaweyno, wixii aynu ku dhaannay aynu gaadhsiin karnay karaankeenna aynu gaadhsiino, taasna waanu go'aansanay. 200 oo baabuur baan awal mara inaynu horta imika kusii.
Wixii shalayna hayuma maanta haya oo ka weyn oo tii shalay weyn la qabay ayaa tana ugu biirtay. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay baan Allah subxana wa tacaala naga saari karee, Ilaahay baan baryanaaye. Intaa Ilaahay naga soo jabinayo waxaynu soo gaadhay dadkaasi ha la caawiyo, ha loo gurmado.
Wixii la tari karay hala siiyo.
Tahay kuwa bakhaarada wax ku haysta, hadday tahay kuwa hay'adaha, hadday tahay kuwa magaranaysaayey, hadday tahay kuwa beeralayda ah, cid kasta oo islaam ah oo halkaa maanta joogtaa Gabiiley, dadkaa inagu soo jabay ayaynaan ceeb ka qaadin. Wixii la haya ha loo huro si wanaagsan oo fiican oo marxabaysiis leh ha loo soo dhoweeyo.
War Ilaahay baa naxariis leh, Ilaahay baa naxariis leh. Waxa weeye, war waxaan leenahay, war dadkaa walaalaheena ee aad arkaysaan ishiisa, ee aad arkaysaan xoolihiisa, sideenna ma ahayne. Nin walba wuxuu lahaa 3 tiro, 6 tiro, 7 tiru lahaa. Maantana 40 40 neef bay wataan, waad arkaysaan.
Gacanta Ilaahay baa wada gaadha dadka, ta kale waxba ma gaadho. Waxaynu maanta leenahay, haddii abaartii ummaddu inagu soo qaxday Somaliland barigeedii inagu soo qaxay, iyayna maanta ceebayna raac cuqaasha ku hadlaya. Waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, nin walba wuxuu hayo, ciddii ku soo duldhacda iyo ciddii soo gaadhi weydana wixii loo dirayo ha diyaariyo.
Leenahay waar maanta waa maalin aad u adag. Waxay nagu soo duldhacay walaalaheen oo ay abaari hayso oo ay dhibaata hayso. Waxa Ilaahay dadka ugu naxariistaa waxa weeyaan markay iyagu isku naxaan iyo u naxariistaa. Innaga lafteen roobka maanta way nagu yaryihiin. Wuxuuse Ilaahay noogu naxariisanayaa markaan u naxariisanno dadka walaalaheena soo qaxay. Waxaan ku waaninaynaa dadka beeralayda ah, dadka biyaha haya, dadka ma garanaysaa wax kale xitaa jeebka wax ku haya, dadka xitaa raashin wixii la heli karayo, dadkaasi in loola gurbo.
Si kastaba ha ahaatee, madaxda qaranka Somaliland iyo asxaabta qaranka ee kala duwan ee Somaliland ayaa iyagu taakulada walaalahoodani ay xaaladda abaareed la soo daristay waxa ay kaga mashquuleen qabashooyinka munaasibado ay ku muujinayaan in ay midba midka kale kaga taageero badan yihiin deegaanada Somaliland, iyagoo ay dadkani yihiin kuwa ay u tartamayaan sidii ay cod uga heli lahaayeen, balse nasiib darro aan iyagu hal marna aan dib u jalleecin xaaladda ay ku sugan yihiin walaalahood. Taasina waa nasiib darro ba'an oo soo waajahday madaxda iyo siyaasiyiinta Somaliland ee iyagu aan haba yaraatee xil iska saaraynin dadkani ay iyagu codka ka doonayaan, islamarkaasina ay doonayaan in ay hoggaanka talada dalka u qabtaan. Waana mid ilaa iyo hadda aan hal xisbina aanu ka jawaabin qayladhaanta ka soo yeedhaysa dadka deegaanada abaaruhu saameeyeen gobolada bariga. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka Kangabiley.